Caleemasaarkan ay isugu yimaadeen beesha Manyaasa oo ka tirsan shanta Shambara oo xafladooda lagu qabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, khaasatan xerada qaxootiga Xagardheera. Waxaana caleemasaarkan isugu yimaaday shanta Shambara, guddoomiyayaashooda iyo ugaasyadooda. Ayaa halkan waxaa lagu caleemasaarayay ugaaska beesha Manyaasa, ugaas ku-xigeenka koowaad iyo ugaas ku-xigeenka labaad. Haddaba xafladan ayaa waxaana si weyn isugu yimaaday shanta Shambara dhammaantood, haweenkooda, carruurtooda iyo waalidiintooda iyo dhallinyaradooda. Haddaba halkaasi waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo taabanaya muhiimadda ay leedahay in la isu ogaado xaaladda meesha ay marayso. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo ay ka hadlayaan xafladdan maanta loo sameeyey.
Oo shirkan isdere Majindo, Makuwa, Milima, Manyasa. Marka ma embaahangna anti iswaarsano hal qof haano. Manyasa, Majindo, Makuwa, Milima, Mayaabo ina hal qofood haano, maan qabiil qabiil aan bane ficila suubiyaane, nankan sida aya, nankaas owal badanaya, nankaas ma fadhan. Ma embaahangna ini hal lug haano, hal af haano, hal meel ina ka jeedno lan baahanya, maan Jareer waaye hebelo kaa saasa aya saasa saasa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaami 15-ka oo jareerka qoobinta oo qabiilada 15-ka gaabinta Jareer ah siin salaami. Salaan ka dambe, sidii ugaaska Milima sheegi, Ugaas Siidi, anaga kolleyba qabiil qabiilkan maan samayna, inaan iska dagaalno ama inaan isku faano maan samayna. Qabiilkan maynaan sameeyey ninba ninja ina ku barado oona adowgii maanta nihaysida iskiiga reebno alaan sameeyey qabiilkan. Midda koowaad. Midda kale labaadna maysin sheega, anaga sidaynaba shanta Shambara iyo macal Shiidle iyo Shabeelle walaalaha kale ilaa iyo Mashuungula walaalahayna ah, maysin rajeeye guushan iyo guulka sii weyn anigoo ah ugaaska beeshi Miyaabo.
Marka 114-ta dhammaanteen sii salaami, dad iska hirin inaan naqano, dadkan sii sheegan way macna dad iska hirin inaan naqano, qabiil iyo hebel macna adi hebela macna adi minda minda ka taagna ma naqani arrintii. Dadkii dhan may rabna dad walaal eh iska hirinya oo isku duwanya, hal gacan iska haysada oo midnimo oo meel walba macna meeshii oo wax ka qabadana oo ka dagaaltiman iyo rabna macna. 114-tana siin salaam. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana may liidhahe magaagay Cabdulaahi Rujaale Saleymaan, jermanka Ifutuu waaye, qabiilkayna waxaa waaye Miyaawo waaye. Siin salaame 114-ta, eed iyo eeda siinka faraxsanya. Qabiilkan waxa waaye in isku barano, isku ogaano, in isku dilno maaha. Sidii wadaadkii hortay sheegay waaye, qabiilkii Soomaaliya eedan baranayno, berke kan dhulka degni wal hadda maaragtay Ilaahay abuuri, haddii ilmahayna wal hadda sheegayona Ilaahay abuuri ma jiro.
Maasha Allah, maanta kolley marta sharaftan oo xafladan nanooso marta qaadi beesha Manyaasa, aadanka mahadsanteena. Qabiil nan walba qabiil jeebaydiisido markii la dhahay farxad gooni ba noo dhalati. Maay dad may jira oo qabiilkii ka dhaladiba aan ogayne oo ka barbaari ilmooshabal an sheegaw aan lahayne. Ila markii nan walba qabiil jeebaydiisido la dhahay, ninkii wal halaayo la qabade, nankii la halaayo la kase. Haddaay may ahayni looma ooyen looma aare. Ilaa haddi waqtigii xaqayna dhiciisida fadni hadda la taaganya. Calandhene macana, calandhene macana. Qabiilkan haddii isin suubiteena degaala ninkooye saanga nagade meel halanka dhimidna nabad malhalaw.
Salaan kadib maysin sheega, walaalashiilow, qabiilkan malan dhisne, mana lan weydiine. Qabiilkan may lan dhisi ina xaquuqdii annaga ninku maqanta ina ka raadsino. May in malan dhisne in Jareer asaga isku duuro malan dhisne. Dadkisa dhisina ninka kow number one awaawuli ani ku mid eh Isaaq Migan Aadan oo beesha Kulan ka dhaladi. Qabiilkayna waxaa waay Mayaawo, waxaa Mayaawo waay, Masalingana waay. Arrintaas may inka kalifti ina ani suubiyo sababta Kaakuma marka annaga seedni, may suubini qaabka siyaasa.
Ina annaga halno gobolkan Jubbada Hoose, wixii annaga ka lena inaan ka halno. Marka insha Allah markii annaga wayni, marka ina qabiil annaga xuquuqdayna karaasid karna, isku weydiisid karna, iska hal doonne tii ayaa lan awaawuli.
Horta mayla dhahayba jid abde diidow jidka eesa ka bahe wale meel abka maray hadee diidow jidka eesa ka bahe. Ruuka naga marlamaad waay jid abde diidow jidka eesa ka bahe wale. Sababtoo ah annaga meelan may koyne maadaama 92 koyni ee mayle aragayne ugaasin iyona jiifif iyo meela laka maamulay ugaasintii haddii la dhaafi, odayaalkii haddii la dhaafi, marka may dhiba dhibaatadiina koyti.
Ana doona makabadiya haddii Manyaasa ane xafladan uni dhigni, dadkan uni cazumni, uweeri si sharaf leh ka dhamaadayte. Haddii isin siin sheegno ani yani jiifka kiciyeenka dadkii hadda kushubooya caanada unaway saas inay ogaatan. Dadka America jirana ma i sheegane inay noo daysadaan sidaan unaan suubiyoon, inay noo daysadaan, noo soo taageeraan. Dadka America jira saasaan ka baahanya, khaasatan Yarow Shariif, khaasatan Yarow Shariif Sujuu kulli weli meeli jira inay noo soo taageer.
Magaca Eebbi ka bilaaban insha Allah. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta may taagana guul oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaaha mahad iska leh. Guulan intii oo kas shaqayti arrintan in oo maaragtay jareer si aan dhanta inti insha Allah Ilaahay intas kasheeni inti ka shaqayti, Ilaahay guul Allah siiyo.
Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxay inta kasa qaybgalin maxay ahayd haweenka, odayaasha iyo maxay ahayd bahda saxaafadaba, waxaan sintahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasoo xalfadan oo Manyaasa maanta maxay ahayd qabadayta beelaha Shambara beel ka mid ah ogaasna ku calaama saaridoyta. Taas waxaan argaana insha Allahu tacaala farxad weyn maanta, guul weyn annaga ninsahoyta ayaan kasaana insha Allahu tacaala. Marka waxa lan baahanya dhammaan maxay ahayd dumarkii iyo maxay ahayd dhalinyaradii waxa rajeeyana in maxay ahayd abuuritaankan macnaha maanta maxay ahayd ka dhex jirna ina maxay ahayd.
Lama neefa kindali hala kindalina na dheh jiri. Marka dhimadii lanis dhahayan hadda sidii walbadan hisaawdan dalooshanna usula niin sheegi, dhimadoogna usula niin sheegi jiri. Marka waxa waaye aanada walaalogayna maadaama ku bilaaben maanta haddana may nasiib yeelnina in aanaduna ka dhamayno, laakiin alaabtii una dhagaan lahayni waata inta taaganta insha Allahu tacaala. Haya, bismillahi rahmaan rahiim. Arabka arabkawga.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay xaflad caleemasaar ay qabsato beesha Manyaasa oo ka mid ah beelaha shanta Shambara la isugu yidhaahdo ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Cabdirasaaq Kaahiya Miftaax, telefishinka caalamiga SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Xagardheera.